Wafdigii balan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore, weheliyeen wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo sidoo kale qorsheynta qaranka ee Somaliland, ee muddadii 3da cishahaad ku sugnaa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo matalaya xukuumadda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahaana mas-uuliyiintii madaxweynuhu usoo xil saaray gurmadka dabkii ka kacay suuqa magaalada Jigjiga, ayaa maanta kasoo ambabaxay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo usii jeeda dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdigani soo galbiyey wasiirka dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicasiis. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Cabdulla Sheekh Cabdullahi Yuusuf oo shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida uga mahadnaqay.
Waxaan taagannahay xadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya, annagoo wafdi uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan aanu ka soo noqonnay iminka, una tagnay dabkii ka dhacay suuqa Taiwan ee Jigjiga, si aanu una muujinno tacsida iyo maaragtay inay dabkaanu keligood ku dhicin. Sidoo kalena aanu wixii taliya tusaale aanu la wadaagnay madaxweynaha iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markaanu ka soo noqonnay, uu nala socday wasiirka dakhliga dowlad deegaanka Mudane Cabdicasiis. Waxaanu halkan mahadnaq uga diraynaa xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida aan leenahay si fiican baad noo soo dhaweyseen, waana tayn isku lahayn. Labada shacabna laba ummadooda walaala yihiin, wax wada qabaan, barwaaqo iyo dhibaato labadaba la wadaagayo. Marka 3 maalmood baan joognay, si fiican noo soo dhaweeyeen. Dabkiina Ilaahay waa fududeeyey. Wixii kale maaragtay la tari doonana kolley wadatashi baanu isugu iman doonaa madaxweynaha markaan u tagno, waana diyaar baa loo yahay. Mudane wasiir, aad baad ugu mahadsantihiin adiga xukuumaddaadu, si fiican baad noo soo dhaweyseen, waana shacweynaha reer Somaliland dee waad arkayseen siday diyaarka uga ahaayeen, dee sidaa iyo wada shaqayn fiican.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdicasiis.
Ee nooga yimiday dalka dariskaanu nahay ee Somaliland. Arrintay u yimaadeenna ahayd masiibadii dabka ahayd ee ka dhacday maamulka magaalada Jijiga, suuqii weynaa ee Taiwan ee ku yaalay. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee Somaliland nooga yimiday iyo xukuumadda Somalilandba, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidaba, sidii aad uga damqateen walaaltinimada ahayd aadna garab istaagteen, aad baan iniga mahad celinayaa. Waxaanan ini leeyahay waa arrintaasi arrin walaaltinimo muujinaysa, dhiig iyo dheecaankaan wadaagno muujinaysa ayaad samayseen. Sharafta iyo maamuuskaad nagu samayseen ee hawshaadna garab istaagteenna waxaan ina leeyahay Ilaahay jazaahi naga siiyo. Hadda ka bacdina in sidaa loo wada shaqeeyo oo walaaltinimadii iyo dhiiggii iyo dheecaankii iyo dhaqankii la wadaagayeyba uu noqdo mid dadkii isku soo dhoweynaya ayaan, mudane wasiirayaal, ini leeyahay.
Waayala xaaji, telefishinka qaranka.